Ma khawaarij bayna? Kulligeen baa khawaarij noqonaynaa marka aan isla noqonno. Oo waxa lagu maagay dadkan wahaabiyada la leeyahay ama khawaarijta la leeyahay, waxa lagu maagay waa waxaan soo socda. YouTube-kay ku jirtaa, waadna arki doontaan. Nin gaal ahaa ayaa markii lagu soo xaadiroo geeridu ku soo xaadirtay ayaa waxaa la yidhi, Ilaahay ma taqaanaa? Ma aqaanu yidhi. Rasuulka ma taqaanaa? Maya. Maxaa taqaanaa? Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baan aqaanaa. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa taqaanaa soo maaha? Naarta u kaxeeyaa la yidhi. Waa la kaxeeyey. Naartii markii la geeyey oo naarta la geliyey ayaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo gurmadaa yimid. Kadibna wuxuu yidhi, haddaad ninkaasi naarta iga geysaan, naarta dhan haraate baan ku dhufanaya. Maxaa dhacay marka? Markaasaa waxaa la yidhi, war intuu naarta inaga haraatin lahaa, gaalkiisa jannada u geeya. Warkaasi YouTube-ku ku jiraa, nin baa ku hadlaya suufi ah, walacallakum inaad dhegaysateen soo maa? Meesha maxaa ka muuqda? Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa Ilaahay intuu ka baqay ayaa gaalkiisa loo sii daayey oo la yidhi naarta yuusan inaga haraatiin. Soo warku sidaa maaha? Kaafir kastoo adduunka soo maray, gaal kastoo adduunka soo maray, muctaqad kastoo gaalnimo ah oo heerkaa gaadhsiisan inaad aragtaan waa yaryahay. Ma fahamteen? Caamayga muslimkaan waxba akhrisanayn, fidrada ku nool, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa inta laga baqay baa gaalkiisii naarta laga soo saaray oo janno loo geeyey ma aqbali karo. Annaga haddaan aqbali weyno marka, ma khawaarij baan nahay? Ya ma khawaarij baynu nahay? Kulligeen baa khawaarij noqonaynaa marka aan isla noqonno.